Soomaali nimankaasuu sheegay. Dee ninka anigu waa ka filayey ninkaasuu nabad nabad ka fahansanahay. Markuu leeyahay inaad cadow manihi weye, isagu Soomaaliya heshiis baanu lanahay weye macnaheedu. Ma garatid hadalku marka saas u dhacay. Marka nimanka macaaninayo oo islaamka ka mid yahay, ninkan islaamka sheegay halkuu fadhiya iyo dadkaas oo dhan inaad maaha dadka reer Puntland maaha inaad dadkaas siyaasad kala siyaasad weye, dadku waa siyaasad. Marka anigu waxaan aaminsanahay Puntland iyo Deni niyow Ceerigaabo dan oo wada maamulka Puntlandna. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inaan anigu dhegeyso. Anigu reer Sanaag baana, ma doonayo shakhsiyan inaan Somaliland xabad ku rido haddii meesha Puntland xukumayso. Ceerigaabo haddii Puntland igu xukumayso, xabad ku rid maayo Isaaq. Ma garatay? Anigu dadka waan kala bartay. Marka waayo iyagii baaba heshiis la ah, iyagii baaba isagaaba Ciro heshiis la ah, gorta maxaad bedeshay? Marka xaalku waa kaa, sida kalena waa meel wanaagsan. Marka niyow waxaan dhihi lahaa sida kalena inagu dee taladu waxay ka go'daa baan aaminsanahay dadka meesha degan hartiga waqooyi bay taladu ka go'daa. Cid kale oo garow meelo kale ama Puntland iyo Somaliland waxba kama bedeli karaan. Dada kale waxay doonayaan waxba kama bedeli karaan. Sweden cirku waa buluug bay Sweden kuma maahan, waxba lagama bedeli karo iyagoo la jeeda. Marka wax ay bedeli karaan, anigu ma munaafiq baan ahay buu yidhi haddaan xaqa ka maansoodo. Aadan Carab wuxuu yidhi ma mucaarad baan ahay haddaan xaqa ka maansoodo. Niman yahow, nimanka Puntland Ceerigaabo dan uma wadaan, danahooda siyaasadeed xildhibaanuu doonaya, xildhibaanada dareed buu doonaya. Gobolkaa Sanaagna wax siyaasad ajenda kama laha, wax dana kama laha. Dadka reer Sanaag iyaga unbaa iska jooga, reer Sanaag iyaga unbaaba baa iska daba jooge, lama doonayo. Puntland laamigaasay ka shaqaysaa, laamigaas ka shaqaysaa. Marka warku waa kaas.
Iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi.
Dadakani danta.
Waa kaas Daahir, waa kaa soo dhacday. Yaan qaadan topigaas ma qaadatay khudbadda madaxweyne?
Anigaaba bilaabay waxaan Cabdi Cawil baa malaha.
Maad qaadatay? Cabdi Cawil halku saaran yahay? Ma arkaya Cabdi Cawil.
Waa ka u hooseeya islaanka ag fadhiya.
Islaanow mayu Cabdi Cawil waa qaatay, anaa imika ka dhigay. Soomaaliya ma qaadatay?
Islaan, islaan c, islaan c.
Waa Cabdiweli, Cabdiweli, sorry, Cabdi Cawil maaha, Cabdiweli weeye.
Islaanow ma qaadatay adoo hadalka madaxweynaha ma ka faraqootay haadha?
Hadalka madaxweynaha markii qolkaas soo galay wax ka iriri waxa weeye Waa qaatay Fartuun.
Haa, waa dhamaatay.
Adu ma qaadatay? Adu Soomaali ma qaadatay?
Waxaan malaynaya Iimaan inuu ka yimid warkiisa.
Dadka hadalkaa ku Ceergaabaha wax ka niraana noo dhiibtay.
Inuu ka diidan yahay, laakiin warkiisa
Ceergaaba nooma taalla caawa, waxaanu ka hadlaynaa inaad topic baan ku soconaa. Ceergaaba topic ma bedelaysaa mise waa ku soconaysaa?
Waxaan dadka laga buuxiyey oo Ethiopia saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan
Ya.
siyaasadda marna dhaqaalaha waa laga Midnimada iyo waxaa laga hadlayaa siyaadada.
Huha Ceergaaba huha kuma qallo. Arko waa bal ii kaadi Ceergaaba dee.
Waxaa laga hadlayaa xiriirka ganacsi iyo kandadeed. Adduunku maanta wuxuu raadinayaa siduu isugu furmi lahaa. Marka dalka Soomaaliya xuduudiisu way cayiman tahay oo dhulka Soomaaliya dad siin mayno, laakiin dadka Afrika iyo deegaanada kale ee adduunka waa inaan wax la qabsan rabnaa, la ganacsano oo dhaqan dhex maro. Taas ninka diidan isagaa dantiisa og. Siyaasadda aan kaga soo horjeedno wey.
Hey, hey, xagee wax marayaan Ethiopia?
Arkow, bal arkow tobigaaga qaado, sii daa inaad ogaas.
Mirow waa joogaa inaad dowda doodaas aniga madaxweynaha waxaa iiga baxday qodob anigu aad iigu muhiimsanaa. Dee inta kale hadda dhallinyaradu way falanqeeyeen oo si ay u fahmeen dee waa sax, oo dee qaybta ammaanka iyo wejigii labaad oo lasoo xiriyay, kii saddexaad oo la bilaabayey baa hadalkiisu u badnaa. Laakiin meesha uu xoogaa madaxweynuhu khudbadiisa inta u dambaysana ahayd, anigu waa dhegeystay 18 daqiiqo may soconaysa mise 19 daqiiqo waan dhegeystay. Waxaa ku jirtay muddo wuxuu qabtay dadkii argagixisada la shaqaynayay oo aan formationkooda haysano oo dhaqan leh. Dhaqan haddaad maqasho dee waa nabadoonada iyo dadka caynka. Mar haddaad dhaqan maqasho, ganacsato, dadka caadiga ah, shirkadaha wuxuu yidhi iyo dadka la shaqaynayay oo qaybi ay qaxootiga ka dhigeen, qaybi wuxuu yidhi registrationka ay siiyeen oo micnihii dee waxyaalaha ay ku ganacsanayeen oo waa sida adigu wax laga wadaa halkaas. Waxaan u maleynayaa waa shirkadda Barakaad Golis buu sheegayaa.
Dadka la shaqaynayay oo aanu la soconay buu yidhi, oo aan xogtooda hayno, 7 beri baanu qabannay. Ma khaldame waa Ilaahay buu yidhi, qofka biniaadanka wuu khaldami karaa. Marka dadkaas 7 days waa inay isku soo dhiibaan buu yidhi. Hadday isa soo dhiibaan, soo dhiibi waayaanna waanu ka hawlgelaynaa. Halkaas waxaa ka muuqata marka nimanku inay intaas intii tuutaa gashanayd lala dagaalamaye ee aan la meesha ay halkaas ay ka bannaanaatay, dee feker kale ay halkaasi bixisay. Oo nimanku dee intaasoo kale waa naqanaa nimankan argagixisan qaabkay u dagaalamaan. Markay inta tuutaha qabta waxaa ka badan inta dharcadka aan la aqoon oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan bay ku dhex jiraan. Marka madaxweynuhu halkaas wuxuu ka caddeeyey inaan fariiba ka qodnaynba nimankii oo ay dee aad u dheer yihiinba howlahoodu ay aad u sii dheeraanayaanba. Marba haddii la leeyahay dee la yidhi bulshada nooc walba ha noqoto, dhaqan haddii la yidhi oo la yidhi dhallinyaro oo la yidhi haddii ku odayaal dhaqameedo oo dad dhaqana la sheegay, ganacsato la sheegay, waa arrin dee koley waa shabakad aad u weyn. Marka adigu waxaad moodaa dowladdu inay hadda xogaa formation ay heshay intana adigu koley oo dee uu sheegay magaca uu yidhi saaxiibaday saddex dowladood madaxweynuhu waa u mahadceliyey, Kenya, Ethiopia iyo Maraykanka. Arrinta Soomaaliyana si guud buu uga hadlay madaxweynuhu caawa. Marka doodiisa waxaan dhihi karaa dood qurux badan oo dhinacyo badan taabanaysay ahayd. Regionka dagaalka iyo waxyaalahaas wuu ka hadlay. Nagastiga marka wuxuu yidhi meel Puntland waxaan ka rabnaa meel ka caagan ama aanay marnaba u soo dhowaan argagixisada nooc kastaba ha ahaatee, magac kastaba ha lahaatee. Waana arrintaas weynu fahansanayn oo dee waa waa Calmadow.
Ugaas, su-aal baan ku weydiinaya Adoo ku dhex jira hadalkaaga. Koley adu nin siyaasi aad u falanqeeyaa tahay. Niyo waxaad doonaynaa inaad yar faahfaahisid qodobka ah markuu madaxweynuhu yidhi yaan arrin qabiil lagu dagaalamin Soomaali, cadowgeedu waa argagixiso. Niyow hadalkaas yuu ula jeeday, yuuse ku socday?
Iyo horta dee su-aashaas isagay ahayd madaxweynuhu in la weydiiyo dee qofka bini'aadanka, laakiin annagu haddaan odoro siyaasadeed samayno un meeshaa waxaa kaaga soo baxaysa madaxweynuhu inaanu ahmiyad siinayn arrintaas. Aad warkaaga bilow u dhigayso waan garan karaa oo dee waa arrinta Ceergaabo oo dee arrin qabiil. Weliba wuxuu yidhi arrin siyaasina Soomaalidu iyo isku layn, arrin qabiilla iyo isku layn, saasuu yidhi haddaanan been sheegayn. Marka dee waxay u egtahay anigu arrintii Ceergaabo, dadka dee reer Ceergaabo dheg baa iyaga isaga taagan oo dee arrintaas madaxweynuhu anigu waxaan aaminsanahay inaan meel babliga kaga doodi karin oo arrintaas ay miiska daaha dabadiisa ay madaxweynuhu kaga geli karo. Sababu madaxweynuhu dee Imaaraadka hadda uu yidhi mahadcelinta koowaad uu u bilaabay, dee Somalilandna saaxiibbay leeyihiin, isma waafaqayaan. Marka haddaan tusaale kaaga soo qaato dee Erdogan ninka la yidhahdo madaxweynaha Turkiga ahi, anagu hadda markaan isqabannay Itoobiya markaynu ishaynay dee labada dalba dana gaar u ka lahaayo heshiiskan maanta hadda la isugu imanayey dee isagaa lafdhabar ka ahaa. Jacayl iyagu isjecel yihiin iyo israbida iyagu israbaan isuguma imana, danta madaxweynaha Turkiga isugu yimaadeen oo wadahadalladan awood iyo waqti geliyey. Marka arrintaa madaxweynuhu marka public kama dhihi karo, anigu markaas caadiga u sheegno oo dee aan dhinac walba aan ka fiirno dadka maangaabka caqligooda kale aanaynu ku hadlino, caqliga saxda aynu ku hadalno. Inaad madaxweynuhu arrintaa Ceergaabo public kama dhihi karo, waana inuu ka fogaadaa inta badan. Marka arrintaasu dee arrin uu ku dhawaaqi karo oo dagaalka argagixisada ula dhinac dhigi karo inaad ma aha, mana noqon karto. Qof kastoo siyaasina dee wuu dareemi karaa.
Maya, daba halkaasaan anu ka jiidayaa Ceergaabay 2 daqiiqa baan anu haysanayaa. Niyo anu waxaan arkaa ii muuqata horta qodobka ah Soomaali siyaasad iskuma yaani iskula dagaalamin iyo qaab qabiiliya. Niyo horta yaa qabiil ku dagaalamaya sanadkan? Waxa weeyaan waa nimanka ee mataqaanaa dagaalka kula jira Hawiye. Anu horta qodobka anu taxliilintoos haddaan duldhigo gobol Mudug buu khuseeyaa. Siyaasad markuu ka hadlayana dee malaha waa gobol Sanaag iyo eriyada Somaliland dadka kasoo horjeeda, ma garatay? So labada reer baniyo madaxweynuhu toos buu u maagay inaanu madaxweynahoodii ahayn buu sheegay, inay ka danaysan karaan oo mataqaanaa ay dadkaasi aanay Puntland ka tirsanayn ayuu u carabaabay ayaan filayaa. Intii intaa ila qabtaay bal liyahow intii intaa ila qabta arrinka inuu saa u eeg yahay ee reer gobol Sanaago idinku ka hadla. Waxaan filayaa ereyga ah yaan siyaasad lagu dagaalamin haddaad taxliiliyo, yaa maanta qaab siyaasiya ku dagaalamaya jugraafiga mataqaanaaye Juqraafiga Puntland waa dhul siyaasiya ku dagaalamay Somaliland, so that waa wax cad weeyaan. Markaa Dhulbahantii Warsangorow majeertay waxba inima soo wado. Ninkii uusan xoogaha waa hadlay, yaan dagaal wax u galan buu yidhi. Waxaa dhaqaale kuma bixinayno, dhaqaale idinku samaysta, dagaalkana gala, Ceergaabana xoraysta. War layl ka soo idinku qabiilkiina ku dagaalama. Ada ninkan idinku inii jeedaaye, idinkaa qabiiliyan ku dagaalamay. La idinkuma waxaa ku dagaalamayseen qaab maxay ahayd toonay siyaasada. Labada reerba mayg baa loo qaataye. Tee raggii hala ina arko oo muuqda oo Puntland ha u baahanina. Maxaa khaldan? Yaan hadalka la ini hoos marin. War siida ciddii sii daynaysaa sii anu intaasaan arkaaye.
Way way Walaalaha halkaa ka dhaqayaa.
Gala munaafaqada nagala hadha.
Ni horta aad ba shakaroon inaad iga hormar waay qaadanaa
Shakaranaya hadda waxa kaa soo horreeyay walaal islaamka iminka aad u timiye wuu sugaya.
Hoosatuu maanta laabanaya qof aan hadlinba ma jirto. Haye balwad.
Ha, islaamna siidaa isagaa dee isagaa xoogaa.
Ma way Ormay gabadha inaad hadday muhiimka hadlayso dhib baa, laakiin inaad haddaan ka hormari karo ayuu ogolaan lahayd way fiicnaan lahayd. Nin mirow horta sulta aad ba way maasanta, way inaad maasanta.
Hadal inaa ku
Nin horta inaad aad baan ii salaamay. Nimay horta ninka la yiraahdo Mirow sultaan wallah waa qoslaya. Nin horta ma jeerteen kaan leeyahay waxbay dadka u diidayaan iyo maal iyo hanti bay dadka u diidayaan. Horta sultaan waxaa moodaa xoogaa inaad dadkii aad beerweynta Maxamuud Harti iyo Siciid Harti aad u gafaysid. Nin horta meesha la yiraahdo Puntland anu waxaan u garanayaa maamul Soomaaliyeed. Marka Soomaali laga soo tagana Daarood leeyahay, Hartina u badan yahay waan inteedii ah saraakiisheedii. Waxa weeye meel dadku inaad ay wada leeyihiin loo wada degan yahay oo wada dhisanay shalay 1998-dii baan u garanayaa. Marka sultan horta halkaas inaad ka soo celiso waa jeclaan lahaa dooda oo waxa weeye si publiga oo caadiga loo wada hadli karo in kusoo celino. Marka taas inaad ka soo noqono, madaxweynuhu khudbadiisa waxay ku socotay meesha la yidhahdo Soomaaliya ah. Soomaaliya oo dhan buu la hadlayay. Khudbadiisa caawa dhowr dhinac bay daarnayd. Dhinac waxay ka hadlaysay Puntland, dhinac waxay ka hadlaysay Soomaaliya oo dhan, maadaama madaxweynuhu uu sidaan ognahay yahay musharax madaxweyne 2026. Wuxuu yidhi Soomaali asagoo la hadlaya oo ku hadlaya af musharax iyo af waxa weeye shakhsi u hadlaya dalkiisa nabadeeyey oo dadka kale u digaya, buu yidhi Soomaalida waxaan jeclaan lahaa inaysan siyaasadda isku layn, waxa weye arrin qabiilna isku layn, laakiin hal cadow aynu yeelano oo cadowga inagu u noqono uu noqdo waxa weye nimanka argagixisada ah. Saaka waxaynu ogeyn meel la yidhahdo meesha uu dadka magaalada Muqdisho in waxa weeye soo galay nimankii Shabaab soo galeen oo qabsadeen, ayaguna marti Soomaali u joogto oo maanta marti Afrika ah ama beesha caalamka nooga timid ay nala joogtay. Taasna waxay tusinaysaa dadkii qabiil qabiil sida laisugu eegayay dalkii Balcad Balcad in waxa weeye inaad aynu marayno meesha ugu hooseysay oo ay halkaas gaadhay. Waxaynu ka warqabnaa dhul 500 oo kilomitir ku dhow in waxa weeye Daacish ay isaga galgalanayso iyo niman la yidhaahdo Shabaab ay isku dagaali jireen. Xataa 2024 bishii toddobaad buu dagaalkoodu dhammaaday. Intaasna dee dhulkaasu dhul qabiil ahaan ama dhul dad waxa weye iska degan yihiin loo xisaabinayay oo ama waxaanba lagu baraarugsanayn cadowga ajnabiga soo galay lagu baraarugsanayn.
Iga raali aho. Su-aashan ku weydiinayo ee inaad cadaysadaan u baahanahay waxa weeyaan, iminka Puntland marka la yidhaahdo jugraafiga ay ku taalo ama uu Deni ka hadli karo eriyada uu madaxda ka yahay, dagaalaa ka socda, isaga ma khusayso dagaalka koonfur ka socda, ma garanaysaa? So wuxuu yidhi Soomaaliyey isagoo maldaha iyo Dhulbahantiyo Warsangeliyow ha ku dagaalamina qaab qabiiliya ee kaalay dagaalka argagixisada nagala qayb qaata. Anu saasaa u fahmay, waa af maakhiri, anna waxbana looma maakriyeeyo, ma garanaysaa? Qodobka eeg haddii mataqaanaaye qodobka kale ee ah mataqaanaaye siya qaab qabiiliya ha ku dagaalaminayo, de waa nimankaa Laylkase labadii reerba meeg buu u qaatay. Inaadan maxaa ka difaacaysaa marka? Bal ii sheeg, mise waa majeerteenimadaa ku gubaysaa?
Way ma inaad mirow waa mahadsantahay. Inaad waa Majeerteen keliya meesha laguma hadlayno. Waxa weeye dadka meesha jooga dhanba madaxweynuhu khudbadiisa falanqeynayeen. Hadalkan ah inaad waxa weeye dhul baa la bixinayaa oo Deni baa dhul bixin kara oo dad leeyihiin oo dad Hartiya leeyihiin oo dhul dad Puntland leeyihiin bixin kara. Dhowr jeer baan arkay ama Majeerteen baa dhul Harti bixin kara oo dhul baahanta wax maqlaysa mararka qaarkood ka oranaya Laascaana tuuto idinkaa siiyey 15 sano ka hor Isaaq siiyey. Macnaha waxay la noqonaysaa in hadal jilicsan oo nin baa nin bixin kara inuu jiro dhulkiisa ama asaga bixin kara inuu jiro anu ma aaminsanay. Maanta dee adeer waxa weeye haddana sida u hadlisay sidaa waxuma dhaanto. Haddaad tirahdid waxa weeye dadka deegaanka degnaa oo aan ogolayn inay dagaal galaan raba, haddaad tirahdo Deni baa bixinaya, Waxay noqonaysaa in reerkii aad ka soo jeedid, suldaan, aad hoos u dhigaysid, reer la bixin karo marna la soo celin karaa ka dhigaysid. Anu reer noocaas kama aaminsan.
Qolka ma hadlin. Eeg, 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 eeg.
Haddii hadalkii
Qaabka eeg, waa khaldamaysaa.
Miro hadalkii ogolo, suldaan, xaasha lilaahi. Inaad marka qaab noocaas u sawiraysa, anu maanta dhul Warsangeli leeyahay oo isagu degan yahay oon maanta Somaliland ma leeyahay ka tirsan weligii ma maqal xaqiiqatan, mana dhicin sida xaqiiqada ah. Reer liya Warsangeli dhul keligii uu leeyahay oo degan yahay, xataa qof kale Soomaaliya oo kula weheliyo xataa tala kula ma jidho. Sidaynu ognahay, Baranna waa naqaanaa, Dhahar waa naqaanaa, Laasqori waa naqaanaa. Weligood meel Isaaq ma hoos tegin, Isaaq ma qabsan, cid kale cid ma siin. Meesha magaalada Ceerigaabo leeyahay dee magaalo ay wax ka degnaayeen bay ahayd, dadku wada degnaayeen. Haddii dee laga soo baxay waa lagu noqonaya, shan inta laga soo baxay lagu noqon jiray. Wax weyn anuma arko. Marka suldaan, hadalkan waxbaa la bixinayaa ama madaxweynaha Puntland baa af ku bixin karaa meesha la Ceerigaabo? Dan waxa hadal waxaa igu muuqataa inaad hoos u dhigaysid maqaamkii
Maba hadlayo qolka la tuuraya, shan jeer bana la tuuray.
Inaad mood gashaa kalo waxaa moodaa maqaamkii beelweynta
Qofka tuuraya, qofka tuuraya waaye.
Warta inaad qolka mood gal suldaan inaad maxaa
Inaad ma aqaan quruxa mar haddaaba soo qabsatay iska galnuud.
Nimanka waxaa moodaa inaad reerka weynaa oo Maxamuud Harti aad dhulka ku jiidisid, suldaan.
Maya islaan islaan dhulka
Hadalka naga hagaajiyaa.
Reer ha isku celcelinay, hadalka na siiya dee aad maxaa qaldan.
eeg. Karoon bal.
Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan?
Haa, Ceergaabay.
Muudka kala gala bal, muudka kala galanaya.
Reer Gaabo aniga kaliya harsane bes ma ugu dambeyntii.
Sii daa waaye, sii daa.
War horta waa idin salaamaya ilmaadeerayaalow. Horta Deni haddaan dhegeysto.
Dabablaan isku soo bedelayaa ee dababla soo qabaniyo isagaa xog ku haya.
War anaga nin Isaaq noo soo qaban, anagaa iska hadlayna, dhegeysta. Waxaa jirta horta Deni wuxuu dib raacay Shariif Ceeryaamo hadalkii uu maantiyo dhowd yimi buu meeg toos oo xalaala u qaatay oo yiri ciidankii waa soo gabagabeynay, madaxweyne Deni Ceergaabaanu geynaynaa. Ayaan wadbay 3 beri maan waxaa ka dambeysay markuu yiri Ceergaabo ciidankan toos waxaa loo geynayaa Ceergaabo. Waa ka maanta uu hadlay Deni oo yiri soo noqon maayaan. Marka anaga horta Deni wuxuu noo hayaa ma jirto. Waa laysla afgartay. Denina waxna nooma yeedhin karo, waxna nooma xukumi karo. Ceergaabadayda anaga gelina, anagana isku filan. Waa mida kale, Ceergaabo annaga dhexdayadaas baa howlo ku maqnayn, hadday saana tahay, hadday wax kale tahay, dhexdayadaas wax xalinayne. Anagu Deni waxa noo yeedhiyo ma aanu lahayn islaam. Waxna annaga dadka waxu yeedhinay, annaga qof aan wax ka sugayno ma jirto. Reerka degan oo ballaadhan oo inala siman baanahay, dantayadana looma sheegayo. Annaga wax naga dhinaa hadday gadaatay, annaga dhexdayada iyo xagga dhaqaalaha iyo wax kasta annaga dhexdayada isku maqnayn. Taasna taa weeye. Dee Danina dee waa runtiisoo dee dantiisa inuu ku dhaqaaqo oo dan mashquulida oo dee xag siyaasadeyna ah dee oo dantiisana dee Dani waa naqaanayo, dantiisu meeshuu ka dhex arko dee waa bes. Awal waagi Xamar dee markuu dantiisa ka arkay Muqdisho malab bay ahayd iyo Xasan Sheikh, haddana Muqdisho xaar bay noqotay oo dee wax meel la geli karo maaha, waa meel uu sagaal weji u sameynaya haddii la dhaho xitaa falanqee. Marka annaga mashquuladiisa waa la fahmaynaa, boolkuu tuurana waa la tuuraynaa, waana ogna, uma indhali'in siyaasadda annagaaba kaga horeyna, ma fahantaa? Waa weliba afmaakhiriyaan isticmaalnaa. Marka in adeer annaga mashquulkiisana dan kama lihin. Haddaanu cid soo dacinina, cidda u hoggaansanoo dee aanu $100 siinayana dee isagay u taallaa. Laakiin annagu dad Ilaahay ku beeray oo badatay baanu nahay, qaybsami kara, meeshuu doona aadi kara, Warsangeliya. Annagaa isku tashanayna, annagaana isku maqan, annagaana danaha iyaga wadanayna. Ceergaabana qof Warsangeliya wax maynii sheegaa, inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba totally mitaba kalamaba hadli kartaa. Maxaa harti idinku heel u noqdo maalintii dhibaataysan yihiin u heeliya, haddana hiilkaa kala qaybgalo haba soo noqdeen, laakiin idinku haba kala tashanina oo siyaasad bay isticmaalayaan bool ah oo qarsoodi ah. Ama Ciro ha u hambaliyeeyo Deni oo ha yiraahdo markuu Carabta aaday guuriyo gobonimo ha dhaho, ama ha dhaho wax ama ha ku xisaabtamo xildhibaanadiisa uu Xamar kula hadlayo uu ka sasamanayo isleeyahay indhaha ha isku soo jeedin. Marka Deni siyaasadiisa ilaa uu gaaro ama Muqdisho hadda Anytime buu Xasan Sheekh hadduu siyaasadiisa ka arko uu kula heshiinaya. Hal mar baa shacabka Puntland iyo intaba inoo sacabtamayaan, ayna oranayaan, haa, waxaa Puntland Soomaaliya waa guul, waa guul, waa guul. Marka meel allaale iyo meeshii uu siyaasadiisa ka arko, dee inaadeer ha galo. Awalna wuu geli jiray. Annaga dan iyo muraad mid aanu ka leenahay nahay ersigaa saldalada ah ma nihin. Annagu annagaa dhexdayada isku maqnayn, dan aanu dani sugaynana ma ahayn, ma garateen? Marka inaadan maca annagu horaan u soconaynaa, cid mashquulaguma leh. Weligay annaga cidinooma hiran fermo efa noloshay. Annagunbaa dadka ftadooda difaacna, annagu cidna ma difaacna. Weli Warsangeli oo la hiiliye hala hiiliyey maaha. Maantay timi Soomaa, maantana anaa isku filan. Kii Xamar iga jaba, kii Kismaayo, kii maja, maanta dagaalku iga dhaco isagaa ii imaanaya, ma fahanteen? Kalmaha hore u socdaa, guuleysta. Siyaasadda danina way isku fahnay. Annaga laftirkaygu siyaasiyiinta, odayaasha, sandaladaha kulli way ogyihiin. Maalinta dhibka aanu Ceergabo lagala hadlayay, anaga uu tagay suldaanka iyaguna, dee intuu suldaanku iska dhaqaaqi lahaa, dee inuu la hadlo, arrinta la hadlo xaq buu lahaa. Dani wuu ismadoobeeyey, aad buu isu galay markii Ceergaabo iyo dhibka waa haygu soo moosin. Halkii buu wuxuu ku abraaray buuro iyo meel uu 5 sano hore uu ka shaqayn waayey. Haddeer uu soo tuuray boolka ila meerayso sheeka ah oo soo noqon maayaan. Waa cid ku mashquulisa male. Hadday suldaan nahay, haddaan garaadnahay, haddaan caaqilnahay, haddaan inta kale, anagu siyaasad waan fahnay, yar iyo weyn, anaa ugu yaro waan fahnay. Marka in mahadirayaal anoo caawa ka hadlayaaba, anagu waa fahansanay, yar iyo weyn, dumar iyo rag iyo mid walba dadkiina xidhay. Annaga dhexdeeda isku maqaadan, annaga soo diyaar garoon, annagaana dagaalamayno. Qofkiina soo istaagayna okay, qofkaana soo istaagayna anagu shaqo kuma lihin. Warsangeli oo meel kastaad joogtaan ama hoos jooga ama qolka garaystaa, totally miitaba Ceergaabo Maxamed hartaa kala hadlinina, totally miitaba. Inagu danteena aynu abaarno, cayna kuma lihin, idabdarana kuma lihin, waxna kuma lihin. Inagu maanta booska soo maanta kuma olaano, indhaha ma kala hayno, shaqo kuma lihin anagu, mana oranayno eedna uma haysano.
Marka Inagu markaan iyaga u dhimanayno maxaynu nahay macna?
Guuleysaa
Ma xoolaynu nahay macnaha?
Dee inaadeer siyaasadii baynu fahnay, inagu danaheena soo inaynu ku dhaqaaqno maaha.
Soo maaha in ciidanka laga soo saaro hadda loo ololeeyo in la yidhahdo ciidanka ha laga soo baxo, maxaa dhulka loogu dhimanaya, ha laga imaado?
Dee inagu Aniga ujeedka aan leeyahayba waxa weeye inagu aynu danaheena ku dhaqaaqno. Inagu weliganba iyaga weligan inaga meel laynaga haysta ama meel laynagu haysta weligan may gelin, weligan inagaa difaaci jiray harti oo dhan. Meel kastoo noqonay meesheena kaalinta waynu buuxinaa. Maanta sooma ahayn dee inagu inaynu isku tashano sooma Ceergaabo oo danaheena qabsano, oo inaan qofna isku inaan qof allaale qofkii inala soo hadal dhagahayno aynu ka furaysano qam. Maxaa anaga noo kale, maxaa dadka saaray? Anigana maanta hadduu dagaal dhaco, wallaahi bilaahi tallaahi, ka Kismaayo jooga iyo kan Xamar jooga iyo ka meel ii jooga iyo ka dabuurta jooga noo imaanaya. Hadda anaga dhexdeeda anaga isku maqan, danaha iyaga baabuurtii ugu dambeysay maalaha wax iyaga dhan anaga hawshayada wadana, annagaana tashanayna. Qof Ilaahay abuuray gabadh iyo weelna dhagahaasaan ka furaysanaynaa.
Good point, good point, Good point.
Siyaasadiina barana horena u socda.
Good good point.
Xumaana qofna uma
Muudka gala horta, muudka gala. Dabla ma joogtaa?
Ku socdaa.
Si wanaagsan.
May horta suganiyo akhbaarkaan rabaa. Maxaa Deni iyo Ciro ka dhaxeeya? Waxaan soo baxbaxayaa waa maxay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Amru waa labo, marna warkaa la yaro kala qaataa, marna waa gubaabada. Marka horta warkaynu ku horeynaynaa, kadibna waan idinka degaya gubaabadeeda. Dagaal waa iska diyaar garoobeynaa annaga dhinaca qudhayada. Taas waa kafta. Niyow, ninkiina Ciro waxaa laga casuumay shir ka dhacaya Sacuudiga dhowaan oo dowlado waaweyni kasoo qayb galayaan, xataa Trump kasoo qayb galaya.
Sacuudiga casumay?
Haa, Sacuudiga casuumay.
Deni ma tegaya halkaa?
Ma hubo, laakiin horta warkaasi wuu jira. Marka waxaa soo noqonaya dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Hargeysa kusoo noqonaya. Kadibna shirkaas wuxuu soconaya 3 cisho. Googla waad ku qori kartaa dadkii lagu casuumay, sidii kii iska cadday, xataa magaciisu wuu ku jiraa. Waan inta soo diray linkiga dadkii lagu casuumay, weliba ka hadlayo kamidii sidii kale. Sacuudi shirkaas ka dhacay, shir beryaaba la waday weeyaan. Exactly maalinta ma garanayo, laakiin waa page-aan arkay. Intaas waa intaa. Waxaa soo hadhay maxaa ka dhexeeya Deni iyo Deni baa sheegay caawa. Deni caawa anigoo cajaladiisa wada ka dego waan soo dhageystay. Saddexda kelmadood ugu muhiimsanaayay aynu ka fahmi karnaa wuxuu ahaa: howlgalkii aanu samaynay waxaa hormuud noo ahaa Imaaraadka, Itoobiya iyo Kenya iyo Maraykanka. Waa inta Somaliya la shaqaysa. Waxaa kaloo iyadana soo baxday warbixin odhanaysa oo fuula Nimanka terroristku Ceerigaabo waxay xoogeysteen oo ay power noqdeen silsiladda Ingiriis intuu dagaalka Laascaanood jiray, oy Puntland xaggan ku mashquushay dagaalkaa sokeeye Soomaalida intii uu jirayna, nimankani waxay noqdeen kor. Marka waa in dagaal sokeeye la damiyaa. Halku kelmaddu ka imanaysa isagoo halkaa. Marka wuxuu caawa ku celceliyey oo uu mala afar saddex jeer ku celiyey, dadka Soomaalida ee dagaalka ehliga waa in la baktiyaa buuri oo loo midoobaa wadajirka terroriska. Eg marka hadallada qabna waa siyaasi, qaabna waa gubaabow. Hadallada way isdaba socdaan. Soomaaliya dhammaanteed dagaalada sokeeye ay ku jirto automatic waa in la baktiyaa buuri oo shut down laga dhigaa. Ceerale ku hadlaya. Marka halkaa waxaa ka yara
Marka halkaa waxaad leedahay wuxuu nagala shaqaynayaa Ceergaabo oo in dagaal lagu qaado aanu rabin.
Waa sho wuu caddeeyey, waxba muu rabinba. Waxay ahayd inuu boog la soo baxu idhaahdo meelaha dagaalada sokeeye ka socdaan waa saddex afar meelo Soomaaliya. Waxay dagaalo sokeeye ka socdaan Sool, Buuhoodle, Ceerigaabo iyo Mudug oo meel ka mid ah. Adigu afar shan meelood dagaalo sokeeye ka socdaan. Inta kale dagaalo sokeeye Soomaaliya ka jira ma jiraan waaweyni ya.
Haye.
Dagaalo sokeeye marka lagu dhaha halkee dagaal sokeeye ka socda, marka isagu dagaaladii sokeeyena qayb buu ka dhigay, dagaaladii terroriska ahana qayb buu ka dhigay, wuu kala qaaday. Marka wuxuu dagaalada sokeeyena waa inaan baktiinaa, dagaalada terroriskana waan u diyaargarownaa. Terroriskuna waxay ku irmaadaanay ku noolaadeen dagaalada dhexdeena. Waa qodobkan Qaramada bay soo saareen ee odhanaya intii Ceereg Laascaanood dagaalkeedu socday buu terrorisku buurahan ku noolaaday. Saasay sheekadu wareegaysa. Markaad qoraalada ay soo saareen Maraykanku aragto, xilligay bilaabeen, xilligay xoojiyeen, hadafka xataa isagu marka wuxuu yidhi waxaanu haynaa warbixino aanu sheegaynin maalin dhow oo sira buu yidhi, oo ku saabsan qadiyadan oo aanu hayno aanu sanana ka hor dhicina buu yidhi, oo siglan buu sameeyey. Waxaa kaluu yidhi dad xataa reer Puntland uu dhex galay. Markaa ka gudub, wada hadalladii way soo xoogeysteen, Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyo Habar Jecel Muse Ismaaciilku way soo xoogeysteen.
Haye.
Waxaana laga yaabaa in midho dhalkeedu aynu maalin dhow aragno. Hoos bay u socdaan. Qoladii kalena ciidamadii Soomaaliya, ciidamadii waa la qarameeyey, automatic waa la bilaaba. Ciidamada shuruud ay ka dhigaan qolada Hartigu, Muuse Ismaaciilka maanta iyo Habar Jecladii labadaba, Habar Yoonistii labadaba maanta tirakoobkii waa la sameeyey, waana la qarameynaya, waa la isla qaatitaa. Marka aniga warbixintaydu waa iga intaa, intii kale waa inoo bareefad iyo sirteennii hawsheennii.
Weedhe dablow, su-aashaydii baa igu ka hadhay ee niyahow, waxaan doonayaa adu koley nin siyaasi oo xogna siiyaa tahay, horta Ramadaan mubaarak, kula caam antum bikhair.
Dee wada jirteed ma siiya war waraysanaa.
Haye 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 haye. Niyo waxaan doonaya inaan ogaado madaxweyne way wada hadleen, fadhi baa u dhexeeyey baryahan, maxaa wax isbedela ma dhacay? Maxaa cusub se wadahadaladii nii socotay Zoomta ahayd?
Daniyow, horta suumku waxa weeyaanuun inaan wax u dhexeeyaa jirin Somaliland iyo Puntland. Reason waa intaasun dee intaana ku ballaariyaa doonaysa.
Noo faahfaahi in yar, noo faahfaahi xidhiidhkiina iyo wadahadaladiina iyo
Imika sow ma ogid caawa uu soo diray madaxweyne ku-xigeenka uu soo diray caawa idaanu imanba malaha odaygii maxaa la odhan jiray, wasiirka madaxweyne ku-xigeenka inuu imanayo Sool, soo ma ogin caawa?
Sool ah?
Haa.
Haye, muxuu ka sameynaya madaxweyne ku-xigeenka imanaya Puntland baa?
Ma ogid miya? Dalka Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa Sool imanaya?
Haa.
Maxaa uu imanaya?
Caawa maanta haddaan caawa soo bixin, maanta warbixinta waxaan ku hayay inuu ama caawa imanayo ama berri.
Waryaahay, waryaa, Isaaq way naga horeeyaan macallin Puntland meeshay wax marayaan bay ogyihiin. Waryaa, Ilaahay yaqaan. Haye, dusheeda saa telefoonadu marayaan, suunta la isugu jiraayo bele ku degtay. Haye.
Soo ma ogid madaxweynaha Khaatumo inuu Taleex ka baaqday, Puntland ka baajisay?
Isagoo Xudun marayaan ogaa Taleex meel laga
Waa kii madaxweynaha Puntland waxaa laga madaxweynaha Khaatumo waxaa laga baajiyay inuu Taleex tago.
Yaa u diiday?
Ya.
Yaa u diiday?
Ma ogidi waxaa?
Ma ogin. Yaa u diiday? Yaa u diiday? Waa war
Inuu saaka tagay ahayd, saaka baxo.
Su'aal weydiiye, inaad waxaan rabaa wax inaad noo sheegtaan, waxa u sheegtaan Warsangeliya Dhulbahanta u sheegne. Haddaba si ay ku wareysanayaan ku dhegeysanayaan baan la yaabanaya moogta.
Niyo anagu daacad baan, daacad baan, wallahi ma daacad baan.
Maya, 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 ninkana akhbaar buuxda buuna siinayaa.
Wallahi waan la yaabanaya.
Saan waxaan u dhegeysanaynaa Wax kale fariimaha xagga sare maraya waa laidin keenaya, waa laidin
Bay yaabnaa cabaar baa Waxaad moodaa inay madaxweynihii Somaliland la hadlayaan.
MGO xanaaqinina, xanaaqinina, xanaaqinina.
Barmay waxa ka xanaaqnoo dee maada oran, laakiin waxay ku wareysanayaan.
Dable de xaqiiqdu sheegay, war dablow ku soco.
Horta warkan ma haysaa miyaa? Wallahi wuu jiraa anigu horteeg.
Horta bal
Wallaahi inaad anigu siyaas
Su'aal baa igu kaa hadhay. War islaan igu qaado, islaan igu qaado. Su'aal baa igu kaa hadhay. Dablow is leedahay Abaa Khaliifa u dirteen mataqaanaaye Ceerigaabo nabad waa ka keeni karaa Abaa Khaliifa?
Ay kama keeni karaa Khaliifa, ina jirta ka keeni karaa.
Su'aasha soo saar qurux waay. War waayahay, waa fahmay. Horta in yar muudkayga, in yar muudkayga marka.
War dablow ku soco dable.
May horta sug, soo kusoo noqonaya dable, waa kusoo noqonaya muudkayga, muudka yaa ma jirta ninka jooga Ismaaciil Sama Islaam MG baa tahay Sama ya.
Waa badannahay, waa joognaa.
Haa, waa badantii soo maaha. Waaya, marba mid baan weydiinayaa, saddexdiina waa wada marayaa. Islaam baan ugu horeynayaa. Islaamow, waxaan uu ninkan sheegayo iyo inaad dhabarjab samayseen iyo inaad magaranaysaa artinimadii ku weyneyn iyo inaad magaranaysaa shirkan horta Sacuudiya iyo waxaan ka dhacay oo hadda sheegay leeyahay isugu tegaynaayo, waxaasoo dhan maxaa ka jira? Ilaa idinka anagu ninkan waxaan u dhegeysanaa wax kale maaha, xaggiina sida abuu noo sheegay, wuxuu leeyahay nimankaasaa noo imanaya, saasaan u dhegeysanayna mogta inaad idinka intaan ka rumayn karaa.
Inaad ogaasata horta waxa weeye waa biyo gudoon wey. Biyo gudoon waxaa ujeedaa inaad adduunyo waartay baan ujeedaa. Caawa haddaan doono inaan maskari ka wareysto waxa weye meesha la yihahdo Galmudug waxa ka dhici doona ama Sacad waxay sameynayaan de macquul ilama noqon karno, sababtoo ah de inaad waxaa ujeedaa caawa inaad waxa weeye wareysanaysaa nin Isaaqa waad ka wareysanaysaa ma jeerteen wuxuu ku samayn doono. Marka ilmaha annaga xaggan ka xigna oo bari ka xignay, sidee intuu Isaaq uu naga soo dulbooday Dhulbaante Annaga xogtiina ka ogaada.
Maya, waxa annaga maaha. Cilaaqaadka dhexdiina abaan ka warramayna maaha, anagu waa ka digtoonahay waxaas oo dhan. Cilaaqaad baa dhexdiina jira moogta marka.
Haddii cilaaqaad yeelano Isaaq iyo annagu kolley idinkaa noo dhexeeya, harti waqooyi noo dhexeeya, annagu xuduudun ay leenahay Isaaq kolley mar walba harti waqooyi marnaa waxay idinku noo keentaa.
Islaamow, ma og tahay sirtaasan caawa sheegayaaye laba hablood oo ciro ah, laba wasiiroo Majeerteen inay qabaan?
Acuudu acuudu.
Oo maxaa markaa hadday qabaan Soomaaliya?
Hadda gabdho la qabo maxaa?
Adkaatay, adkaatay. Ulmuudka wala.
Wallahi way ka hablood laba wasiir sugorta maana caawa qarxinaye laba hablood.
Wadaagta dabla kolley habar jecla
Ha qarxi dablow, waxaa dayn qarxi qarxi.
Haye.
Laba hablood.
Habar awal baa tahay horta idinka dablow inaad jecel tahay.
Muudka gala, muudka gala, muudka gala, billah caleyk ku soo celinaya. Maxaa tii kelmaddaas horta way ku soconaysaa? Maxaa tii laba wasiir hee oo MG ah? War meel lay maqlay? Ma lay maqlayaa?
War dablow ka soo bax madka.
Ma lay maqlayaa?
Warkii waa suuxay laakiin.
Wallaahi warkaan idin sheego waa dhab.
Haye, wallahi buu
Waa laba maaha mid.
Laba nin oo wasiir.
War ka dubay, waa arintaasun ku dhaaf.
Wareedhe.
Waay waay, ilma marka aan doonaya ninka la yado.
Magacyada ma sheega magacyada.
Ma
Nimanka magacyadooda.
War noo sheeg, noo sheeg.
Wallahi waa yaabanahay caawa.
Noo sheeg ciro.
Haddaa saas ku
Eeg nimanka maya, islaamo islaam ma
Adiga ku suldaan.
Boqor.
Abalukaada islaamow Wardablow maad nin weyn ahayn.
Boqor. War muudka naga xagalo, xagalo muudka gala, xagalo muudka gala. Meeshan qolkan siyaasad baa taala hebel iyo waxaas.
Siyaasadda hablaha waxa soo dhigay cagaab loo sheeg bal ninkaas.
Maya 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 maya, eeg muudka gal horta, muudka gal, muudka gal, muudka dadku waa wada hablaha lama dee xagalo horta ay qasin deynaya, ha qasin, ha qasin, muudka galinayo.
Wixii waa inaad
Toobigaasaa muhiima, toobigaasaa muhiima ee soo gaarsiin.
Maya, balukaada ninka anagaa maadeer
Hadalka waxaan qasay diyaar maxaa khaldan?
Sugu xagalo horta, muudka galinayo waa kuu keenaya hadal. War waa kuu keenaya hadalka, muudka galinayo ha qasbine muudka war ninka la yado islaam ma maqlaysaa?
Oo ku maqlaya sultan, haa, si fiican.
Wadan eeg, meesha wax kale iskama imaanaya. Munaafaqada sare ee dusha sare ka xidhan buu ninkan inoo sheegay. Arrimahan dee dadkoo dhan baa wada xidida ee magaranaysaa inuu magaranaysaa inuu yahay oo meelaha qaarkood wax ka soo helayo oo sida la isugu xidhan yahay, xagga kalena uu isaga kasoo jeedo. Ninkan waxa weye waa ehelo magaranaysa, madaxtooyada kalena waa ku jiraa.
Ninku Warsangeli baa niyo ma hubtaa ninkan inuusan annaga ahayn?
Walba horta xagga jooga inaad muud galo.
Balukaada daadeera meel wala buu sii wadaa ma ogid.
Walba horta diyaar muud gal dee xagga.
Wada u kaada wala buu wadaa.
Muudka, muudka, muudka.
Bohol buu ku wadaa ukaada anaga qaban.
War diyaar muud gal dee xagga maxaa khaldan?
Dhegeyso.
Haa haa.
Ninkan labada madaxtooyuu ku jiraa.
Waana wardal. Marka in maadayaal eeg, hana oranina waxba iska dhegeysanaysaa, dheg baad raacinaysaan iyo waxaas intaad naga daysaan. War siyaasi inuu meesha keenay, siyaasi ka hadlay, wax kale yaa nagu faaqidin, wax kale nagu sii faaqidinaya.
Way horta waa mahadsantay. Markii la yidhahdo Ciro si fiican ma u garanayaayo. Wax gabara waxa u joogta Fiimo Qoojo oo tiri xilliga doorashada gabar baan u noqonayaa. Ii kahay dinaar Fiimo Qoojo oo
Ma gabdhaha laga
Qiimo Qojo gabadh dhulbaanta
laga fogaa.
Hadda inuu
gabadh dhulbaanta
Isii hadalka haddaba, isii hadalka.
Xagala waa lagaa soo horjeedaa bal.
Ilaa baashu way dhabaqday, meesha ka soo celinaa.
Soo noqotay bay ii dhiibniyo aniga. Anaa si fudud kugu sheegay inaan horta hadda kahor baa waxaa dhacday nin reer Xamar wuxuu aaday waqtigii dee xajka loo aadi jiray lugta, xajka lug ku aaday. Marka dadka reer Xamarka cadka waa dad iska masaakiin oo geel iyo xoolo iyo waxa baadiyaha ka jiray afaaraha ma yaqaanaan. Goor uu iska sii socdo yuu wuxuu ku arkay qurbac yaroo markaa dhashay oo yariisa oo meel daaqaya. Wuu dhaafay, waa waxaa lagu yidhi qurbac yaroo hadduu dhashay oo sidaa loo sheegay. Ah, okay, ma qurbac baa ahaa, iskaga tegey. Xajkii buu tegey, wuxuu soo noqday 4 sano kadib buu xajka soo noqday. Waqti dheer waaga waa la lugeyn jiray. 4 sano kadib buu meeshii soo maray. Meeshii laftirkeedii haddana wuxuu ku soo maray isla qurbac kaa dhashay oo hashii nuugaya. Marka kuwa la socda waxay dhaheen, "Alla, waa qurbac yaroo hadda dhashay." Siyooniyo qurbac kani hadda ma dhalane, 4 sano ka hor meeshaan jooga waa gumays, buu yidhi. Hadda sheekada marka waxaan uga socdaa nimankan Warsangeli iyo waxa la yidhahdaa haddii waqooyiba say u dhegeysanayaan nafarkan waxa la yidhaahdo Iidoor, waxaad moodaa dee inay sheekh
War anaga ma aha niyo, waa Warsangeli kara inaadeer, waa nagu qarnaya.
Boqor, annaga nagu dhiiqaysaba oo
Okaada xagala waa isira waa isira.
Way horta dhegeyso, boqor, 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 ma maqlaysaa? Warsangeliga iyo Dhulbahantaaba ku dhooqeyso, waxaas annaga na dhibi maayaane.
Aan ka gudbe, waa u socdaa hadalkiisii baan marka u noqonaya.
Warka soo baxay ama beeni ama rumee iga daa. Maanta Warsangeli caay soo dega bali.
Cidda ma caayina, macnaha waxaan ka hadlayaa sidaad u dhegeysateen.
Warka iga muhiimsan, warka iga muhiimsan, warka.
Ha, may sida fiican u dhegeysateen baan ka yaabay. Dee waxa la yidhahdaa dhimanana nimanka dee kolle waqooyiga markii la joogo waa madaxde, waa caadi haddaad dhegeysataan.
Haye, waay.
Way ka gudbataan. Niyow tan ah waxa la yidhahdaa gabdhaha la qabaa iyo niyow gabdhaha dee weligaa la kala qabay. Soomaalidu waa dad sharaf leh. In hadda gabar la qaba keenana horta dee wax ay soo kordhin hadda gabadha
Gabadh gabdhaha ka gudub, ka gudub, war arrinka siyaasiga isku taag, war
kuma jiro dee ninku siyaasadda gabdhaha laga qabaa iyo
Hablaha dee la difeeyo.
Gabadhu waa sharaf leh haddii la qabo iyo haddii Hadalka dee aan qaatay iga bax.
War Cumar baa yimi, war naga aamusan. MG MG
Ceergaabo maxaa kaa khaldan?
Hablahan iyo waxana ka keensan. War muudkayga gala, muudkayga gala, muudkayga gala, muudkayga gala niyo wax.
Ceergaabo inaadeer bal.
Ninkaan
Inaad topiga inaad taabto MG baan rabaa, qodobka taabta ma rabaa.
War horta bal dee hadalkayga Ceergaabo maxaa la waalanaysaa? Waxaa rabtaa Ma waxaan jirin aan kaaga
One minute.
Ceergaabo hal mar isoo hordhig, aan halkaa yara bayaamiyo.
sheekeynaa. Sii, kadibna Cumar sii.
Muhiime.
May hadalkaan dhameeya niyo, intaasna aan dhaho, kadibna aan iska tago anugu. Inaad horta mid aan kuu sheego, wiilkan dhalinyarada meesha soo furay dee dab lahaad anugu si wax dee macnaha hadalkiisa laga soo qaadan garan maayo. Wuxuu yidhi Deni ba waxa la yidhahdo waa isla shaqaynaa, waa isla hadla. Dee niyo haddii Deni iyo ninka la yidhaahdo isla shaqaynayaan, ninka Somaliland joogo oo Ciro, wax weyn oo big deal oo hadda aan ku jirin lama arko. Nin madaxweyne maamul goboleed Soomaaliyeeda, Denina waa madaxweynaha Puntland. Wax maanta waxa la yidhaahdo dee in laysla hadlayo, in baalkii laysla shaqeeya dhiboo ku jira anigu garan maayo, laakiin maba jirta. Hadday jirto waxa fashaale cid uga hadda u malayn maayo inay jirto cid madaxweyne Deni caawo.
Anaa qancinaya.
Qofka
Anaa ku qancinaya.
Qofkan gabdhaha watay hadalkaanaa iska leh.
Waxaaga waa tiri.
Muudkaygal, muudkaygal.
Muudka gal inaad dhamaysta.
Inaad garanaysaan baa yimi, naga daayo nimankan ma fahmin, sii daa.
Aan dhamaysta inaad horta hadalka waxaan ku gabagabeynayaa niyow ninka dhalinyarada meesha furay wax weyn oo hadda aan ka hadalkiisa ka qabtaa ma jiro. Niyow meeshaas madaxweynuhu caawa waa hadlay, si weyn buu uga hadlay. Wuxuu kaga hadlay in Puntland ay ku jirto dagaalkaasi qaybtii labaad soo dhammaatay. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidana nabad buu ugu dhawaaqay. Dadka ku haya waxaa lagu dhaga hadlay nimanka Ceergaaba jooga. Nin Ceergaaba hadda waqti xaadirkan maxabad baa ka socota, waa may wax xabad hadda socota hadday jirto madaxweynuhu ayagu ku dhaga hadlo ama ayagu u jeeda. Ceergaabo waxbaa maalmo ka dhacdhacay, bil hadda in laga joogo xabadna kama dhicin. Waxa la yidhahdo xabadii ugu dambeysay oo dhacda waxay tii maalintii waxa la yidhahdo ugu dambeysay oo ka dhacaysay meesha la yidhahdo tuulada yareed oo nimankaan deganaayeen. Inaadeer madaxweynaha Puntland si sharfan Soomaaliya oo dhan hadalkiisu gaaray uu caawa u hadlay. Wiilkan dhalinyarada ay hadda dhegeysanayaan wax wallaahi aan ka soo qaaday ma jirta. Gabdhaha la guursaday, waxbaa orday, waxbaa de wax iska sheeko waa li ah oo dee aan macnaa qodobba lahayn bay ahayd. Marka wax laga hadla male waana ka baxay.
Waaya, waaya, waa ku fahnay.
Isi inaadeerow, isi Ceergaabow.
War Cumar
Cumar waa siinayaa, hawshu waa dheerta caawa, waa caawa dhan baa adaa leh in mud ii gal inaadan intaa iska dhehe.
Haye, bal wiilkaaga Isaaqo sii daa.
War waa idin salaamay dhammaan muxtarimka meesha fadhiya. War ninkaa dable baan anu arrintaa usoo qabsaday.
Ninkaa Dable waa salaamaya. War Dable, dee inaad dhulkan waa sheeganaysaa, jifadaydiina waa sheeganaysaa. Yo de wax gore
Adigu ma ninkaa usoo qabsatay mise waxa usoo qabsatay?
Maya, arrinta guud ee ah hadda soo cusboonaatay ee ninkaa Dable inoo soo tabiyey. Wardaniya waxaasi wax nin weyn oo Isaaqi gor ka yiraa maaha. Siyaasadda xidid iyo mataqaana waxaa ma taqaano dan joogtaa ah ma lehe. Waxaa la yiri waxay ahayd horta ii saxa dan joogta ma lehe.
Ninkani dood buu qasayaa, ninkan
Ukaadi fiina, ukaadi.
Dabla run buu sheegay.
War dadku way diidaan, maxaa ku dhex jira? Waa caadi.
Way, salaamu calaykum, aad baad mahadsantihiin.
Maya, horta Cumar, su'aalaan kuu qabnaa.
Waar ma ukaadi dee.
Meelaan waxba ku jirin baad wax ka baaraysaa inaad annaga hadda
Naga maya
Hablahan nin weyn baa tahay.
100 sano ka hor bay gabdhuhu safaaradaha hayeen, 100 sano ka hor gabdhuhu safaaradaha hayeen.
War horta qabla laga hadli maayo meesha, habluhu waa ceeb dee inaadeen.
Habla ceeb wey, hablaha laga Maxay raggan afkumaayaan?
Adduunka laba gabdhood
Anaa ku noqonaye mar hadduu Cumar yimi.
Adduunya golaha wasiirada laba gabdhood qaba, walaala, dadku markay cawaanahayeen oo qaaqaawanayeen qoladan ciidagalaha ama Garxajiska, gabdhuhu safaaraday ahaan jiray, waa la kala guursan jiray, waana ku hadlaynaya kuwa kalena haddaanu kala guursanayna, waa caadi.
Siyaasad guur maxaa kala dhex galay? Waa Cumar su'aasha
Cumarow, kelmadii sii, Cumarow, adoo raalliya.
Xagalow caawa dhan intaas unbaa Cumar markuu hadlo inaa ka dabadaashaan doonay siidaa.
Inaan Cumarow kelmadii siiyo,
Maya, maya, Cumar hadalka u daayo. Cumar baa weydiinaa su'aasha.
Dablow doodaan rabaa inaan soo yar celiye.
Xagalow
Doodaan soo celinaya, Dablow, iga raalli ahow.
Siidaa horta.
Kolley wax xasaasiyaad sheegtay.
Kala galaa waa idin keenaya, waa ku keenaya.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim.
Isug, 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 fiino siidaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sugaan kelmadda
Iyo kaadi Dablow, ii kaadi Dablow, arrin xasaasiya xogteedana hayay baad kolley iftiimisay oo aan islahaa in dhoweyd baba maclaa dadku ma fahansanaa.
Maya, Dablow ku keenaya, waa ku keenaya, waa ku keenaya, Dablow ku
Muddo 3 maalmoodaba horta waxaa jirtay Zoomta, arrintan Zoomta. Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo ninkan Isaaqe ee Somaliland hadda haystee la yidhaahdo Ciro. Horta muddo 3 habeena siyaasad baa la falkinayo, Zoom baa lagu wada jiray. Zoomkaa lagu wada jirayna wax kale may ahayn, waa aragtidii macruufka ahayd ee aynu isla naqaanay ee ahayd ee Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya ma jiro. Horta aragtidaas waa aragti saxoo jirta. Inta badan waxay dhalinyartu yidhahaan dooda meel loo raaco ma leh, oo marnana waxaad taageertaa Puntland baad taageertaa, marna waxaad tidhaahdaa Puntland baa wax gardaameynaysa. Inaad ardee Puntland deegaan ahaan baan anagu inaan uga soo jeedna. Anigu siiba nin Warsangeliya markaan ahay, deegaankan joogo Puntland baa ka talisaa, waana sababta ayuu dee xildhibaanaan ku leeyaho oo xubnaan ku leeyahay oo wasiiraan ku leeyaho, dee waan joogaa meesha muuqda. Siyaasad ahaanana anigu dee Somaliland waxba uma doonto. Markaa sababtan aninta badanka arrinta Puntland aan u bogaadiyo waa taa. Laakiin waxyaabaha xaqiiqiga ee waaqiciga ee jira waxaa ka mid ah in Puntland iyo Somaliland dee zoomamkan socda iyo brograamo ay si gaara u kulmayaan oo iminka soo socda ay jiraan, oo Sacuudiga tag yihiin, Imaaraadka hadda noqonayaan oo si gaara u wada fadhiisanayaan. Haddana Etoobiya bay isugu imanayaan oo dee fadhiga ninka la dhahdaa oo si gaara uga shaqeynaya jiray, oo laakiin dhicisoobay xilligiisii aanu dhicin oo dib u dhacay, oo tan Sacuudigu ay ka soo horreysay iyo tan kale Imaaraadka iman doontaa. Howlahaasoo dhan baa jira. Kolley waxaa la duulinayaana wax kale maaha, waa aragtida ah Somaliland iyo Puntland wax u dhexayn karaa ma jiro. Maamulkan SSC Khaatumo hadda sidii maanta xataa haddaynu khudbadii dib u dhadhansano, aynu dib u faaqidno, waxyaabaha ka muuqanaya waxay ahayd hadaladii Zoomtaa ka soo baxay unbay ahaayeen. Beelahan hadda laguu sheegayo horta mid aamina Ceerigaabo maamulaa isku hayaa, arrimo siyaasadeed baa la isku hayaa. Ninkan Somaliland ama ninkan haysta Puntland ee Siciidanay hadalladu maanta ka dhawaajiyay waxay ahayd beela isleynaya. Beelaha isleynaya waayo waa beelahan hawdka isku laynaya sida Dhulbahanti iyo Isaaq, waa beelaha Puntland beelo ka mid a iyo beelaha reer Somaliland, waa taatay ka hadlayaan, iyo leelkasoo laftoodu xaggan iyo Mudug ah unbay iftiiminayaan. Laakiin tan Ceerigaabo ma aha beelo, waa aragti maamul baa la isku leynaya, waana tay ka sheekeynayaan. Dee hadda Puntland iyo Somaliland ay doonayaan xataa inay ka keenaan adigu wax waara ama xal ay ka raadinayaan, waana tan ay dee aadka u xoojinayaan iminka ay isleeyihiin hadday halkana ka kacdo dee wax badan oo xidhiidhada xagga federaalka in la aadiyo, howlihii doorashada ee Soomaaliya oo ay dee raggani ka heshiiyeen iyo wax badan bay dhaawac u geysanaysaa, waana meelahay ka duulayaan halkaa. Markaa waxaan idin iftiiminayaa niyow, horta dagaal baa socda siyaasadeed, waa political war wax la idhahdaa socda, oo xaggan maxaan ku idhaahdaa Shacabka lagu hayaa. Waa cid kasta oo doonaysa inay aragtida deegaankeeda u madax banaanaato. Waa waxa lagala dagaalamaya haddii xaggii dhaqaalaha tahay, haddii xaggii siyaasadda tahay iyo haddii xaggii ciidanka iyo awoodda ay tahay. Waxaanu ka warhaynaa iminka hub beelahan Ceerigaabo ku daagaamaysan ay soo iibsanayeen oo hadda Puntland ay Boosaaso ku hayso, ay ku xakameynayso ilaa hadda inuu soo baxo ay diidan tahay. Waa siyaasadaha ka dambeeya ee maxaan ku dhahdaayey Ceerigaabo khuseeya siiba gaar ahaan ee la doonayo inaan xagga awoodda in loo muquuniyo shacabka oo siyaasadda ay ku muquuniyaan. Howlahaasaa socda inaad eray dooda fahma toobigana kusoo noqda, hablahana ka fogaada. Habluhu waa safaarad ebidkeeda la kala guursanayay horeyna wada.
Waxaa kaloo lagu hayaa dekada so waxa weeye waxay leedahay waa ognahay inaanu ka hadalna ma doonayna ila xaggan ay khuseeyaan.
Halkan ay khusaysaa inaad waa wax halkan khuseeya weeyaan, insha Allahu tacaala halkaasaan soo dhigan mahadsantihiin.
Marka ii dhibaan insha Allah.
Cumar siida Cumar adabla waa si fiican ba u dhegeysanaysa soo maha siida.
Ninkan baa dhegaysanaya, wuxuu yiri ii sheeg alashaan Khaatuma la burburay. Markii uu reer Khaatumo yahan waa u gartay ninkii hadlayay.
Waa wiil reer Maakhira Cumaro, waa wiil reer Maakhira.
Anuu reer Maakhir baan ahay inaad eray ku soco.
Hadaa maxaa afka Khaatuma waad adaa Khaatuma ka xirla naartay, ma fahanti? Raxani waa
Beelihii islaynayay baan Cumarow ka sheekeynayay, dee uu maanta uu bahalkii ka hadlay Siciid. Beelahaas waa beelaha Habar Jecliyo Dhulbahanta baan idhi inaad eer, waana sida saxda hadda inaad waa beelo reer Puntland.
Walaale macaane, waxba Walaale, waxbayna la socon adduun, walaale, waxbayna la socon.
Reer Puntland maaha.
Walaale, haddayna waxba la socon, waxaa tirahdaa maanta meesha la oran jiray Geelgaduud ee dhinaca Mudug ee Galmudug waxaa ka dhacay nin Mareexaana wadaada oo shiikha oo masaajid haysta baa intii wadada loo gala la googooyey, oo nimankii waxaa googooyey maxaa la oran jiray maxaa direed dir war waa Mareexaan ninku, waa ninkii awalna guddoomiyaha loo dhiibay gobol Caabud Waaq. Waxaa jirtadoo kale iyagoo niman Galmudug u galeen meel iyaguna Mareexaan oo intay qaateen gaari iyo dad dhan bay waxay ka siiyeen gam. Marka niyo war iyo waayo haddii nahayna keliya idinku haddaad hawdka aad ku mashquulsan tihiin, qayaama ka dhacaya meeshii la oran jiray magaceeda Koonfur. Maanta waxaa la qabsaday ciidamaha, waxay maanta qabsadeen meeshii la oran jiray Balcad. Marna waxaa leeyahay waa ciidamo mucaarada, marna waxaa leeyahay waa Al-Shabaab. Waa degmada dhamadood Bilac u jira 90 kilomitir. Ciidankii habeen ka tegay Gaalkacyo oo lalahaa hiil hiil hiraab, ayaguna uma socone wadadaa lagu mareeyey, waxay u socdeen dhinaca Cabdishakuur iyo waxay u socdeen iyo nimankii Habar Gidir Xasan baa lagula dagaalamayaa. Iyago marka adduun khaymaatay waxa alla wixii la yidhaahdo dadka ha midoobin haddii la yidhaahdo, waxaa odhan hanti Isaaq baa is haysta. Ardeer fiiri, anagoo dadkan Harti waqooyiyada waanu ku dawaqnay, aad baan ugu wareernay dad jahatoona lama ahan. Siciid maalintu hadlaya waxaa la adeerayaal dantiina iyo meeshaad u socotaan waanu ku wareernay.
Cumar oo noo galgaleen.
Shalay nimankii inadeer fiiri, inadeer shalay nimankii Khaatumo la oran jiray ee shalay Isaaq soo kaxaystay ee Harti bare ka toogtay ee Laascaanood cuqaalkoodii iyo garaadkoodii iyo siyaasigoodu keenay, 15 sano ka bacdina markii laga dulqaaday ee ay dheheen oo wiilashaydu u baabi'een.
Gari Dhulbahanta, waryaa Dhulbahanta dhagaha jooga. Anigu kugu dhegeysanan Cumar oo
Meesha toobigna waa usoo furatay, adigii baan waalayo qof walba.
Muudgalniyo isla markaa xoreeyada oo meesha gacanta dastuur dhigta, war maamulkeena waa la garab istaagaya, war wax kastaa la baryahay. Intay Xamar tageen bay waxay dheheen Garow iyo Hargeysa labada waa cadow, Garow waanu ku duulaynaa. Adeer marka anagu maxaa marka Isaaq nima waxaa laga sheegay maridoor maxaa ugu diray oo Doolla ugu sheegan annaga marka Isaaq maxaa ugu diray? Inaad ribcan Isaaq xad iyo xuduud baad leedihiin, inaad erjid iyo jahatoona ma lihidin, marba meel baad u yaacaysaan. War annagu Isaaq waa ninkaas sida uu sheegay weye. Gabar nig baa wuxuu yiri dabla wuxuu yiri laba gabdhood oo wasiir madaxda gabdhaha kala guursanay. Anaa sheegnay 1900 1840 bay safaarada noo ahay, waliba nimanka ciida gale yaabar yoonisi oo suldaamaadada boqortooyada aan jirnay. Sidaas inay ka saas ay sheegaysaan baa inay ka dhaba, sidaasaanu gabdhaha u kala qabnaa. Siyaasaddu labada guriba waa taallaa. Inaad ershidanaaba shidan shidanaaba inaad ershidan annaga inaad ermacana kuwaa shalay u baaba'nayba soo ma dhihin gara waanu ku duulaynaa. Ma Isaaq annaga maxaa nugu diray? Maanu wasiir maan xildhibaan fiiri, xildhibaanaanu raadsanaynaa, Xamar baanu tegaynaa, gorgortan baan la gelaynaa. Shalay Cabdisheekh Cali Sharmaarke iyo ninkii la oran jiray ii sheeg iyo Maxamed Ibraahim Cigaal xulufay ahay kursiga. Cabdisheekh Cali Sharmaarke wixii soo saaray reer waqooyi Isaaq bay ahay ma ogid. Marka maanta inaanu xulufa noqono inaad ermacaan annaga dantayada fiiri, waxaad rabtaa adigu inaad Xasan aad tiri waa walaalkay, anna Xasan igu soo duulo, anna shee eega dhigta Isaaq soo ma adeer waxa waa soo dhammaatay. Shidanaaba inaad eer shidan annaga hadda inii sheegaynay, ma maqlaysaa?
Haddana hadal baa noo socda, hadalka noo socdana waxa weeye xaggana in xadka laga xiro, xaggana xadka laga xiro, dadkaan meel aadaan.
Wada hadla ama isla seexda inaad ku taala Soomaalida kale, ama wada hadla ama sariirta isla seexda ama waxa isku sameeya.
Adeer, sariirtana waa isla seexanaynaa, waa wada hadlayna.
Ma isla seexda, waxaa rabteen isku sameeya. Dhulbahante uu naga tashaday.
Hataa dhamaystirade.
SSC Khaatumana waa
Dhameeyo.
Inaad maanta adiga ayaga
Dhamaysto. Su'aal haddaan
Waa hadlaysaa.
Su'aal baan ku weydiinaynaa, waxaa tiri waa idinka tashayn. Haddaan maanta sidaad xadka u xiratay, annaguna xadkan xirana, noloshiina anaga gacanta ku hayna. Ma diyaarada raashinka wax iyo bagaashka ma diyaarada Xamarkee keenaysa? Xaggee aadaysa? Xadkaanu ku hayna anigo intaas waxaanu kugu hayna, waxaa leena ka daawaa niman hartiya, waar ka khafiifiya, waar ma yeelina fahad mar horaad dhiman lahayd taqsiga intuu ka dhimanaysan. Runtaan uu sheegayna adeer, marka yaynaa been isu sheegin, wixiinaan ahayn baad isin moodiin, ma fahanteen? Marka in adeer ama wadada rismiga baad kusoo laabanaysaan oo Saciid Cabdullaahi Deni baa loo sujuudaya, hartinimaduna waa shaqaynaysaa, waxa oranaysaa istakfirullah, istakfirullah, ama inaad macaaye meesha aad ku dambaysaan idinka inii taal. Anagu xadka iyaga 6 bilood kabacdi waanu xiranaynaa gebigiisaba, ama Isaaq u gala ama waxa weeye diyaarad raac.
Cumar waa talowday dee. Cumar, waxba inaan ka wada socon. May Cumar, waxba inaan ka wada socon, raaliga noqon qaado Cumarow.
Xadkaaga waa
Inaadeer anagu Warsangeli Yusuf yar.
Meesha waanu karkareena ka car meesha.
SSC Khaatumo haddana
Sugaa soo dhigay, sugaa soo dhigay, sugaa soo dhigay.
Adeer, after 6 bilood kabacdi.
Sugaa soo kufiye yaa Ilaahay yaqaan.
Faan buu ka hadlaya, warna dejirniyo haddaan dejinaysid faan buu ninka maanta dhan faanaye.
Dee haa, sugaa soo kufiye, waa hadlaysaaye.
Hiidkaa gaarsi inadeer, si hiidkaa gaarsiina, si hiidkaa gaarsiisi. War si hiidka inaa gaarsiiya, waa inaa gaarsiiyaan rabay.
Haye, qaado,
Aniga ii
Adeer, waanu ku siinaa 6 bilood kabacdina xadka waanu xiraynaa dhulbaanta, ama qaylina ama ha qaylina, wax ka imaan doona xagga ma jira, ama Isaaq u gala ama isugu ay dhiib waana soo dhigay dhiib.
Galmuudka ku siinayaa.
6 months baa ilaahay caalamka ka xirnay, ama Ilaahay iyo rasuulkiisa aad u sujuudi lahaydeen, Saciid Cabdullaahi Dinan aad ku saliyi lahaydeen, waa soo dhiganiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Warna waa maxay ninkan maanta ninkan iska faanaya? Warna wax arrin baa
Siinayaa, sugnaa siinayaa, nin baa lala hadlaya dee, sugniyo dable.
Arrin baa kuu sheegaya Cumar. Warni ama cirka aad ama dhulka aad, Khaatumo way socotay. Soomaali adigana kuma baahna, cidna uma baahna. Khaatumo way socotay, waana dowlad. Cadowgeedana maantana waa la yaqaana, waa nimanka SNM ta ah, kuwaasaa cadownahay. Haddaa adigu soo raacaysid, soo raac, la imow, si dhaba u dheh iniga nimanka Somaliland baa la jira.